Anigu waa ka soo horjeeday waxa ay sameeyeen galabtii nimankii mucaaradka ahay oo dhoolatuska meesha ku sameeyeen iyo in dhacdoo meesha ka hadlo meesha dowladu kama jirta iyo waxaasoo dhan waa diidanaa. Meeshana in mudaarad ka dhaco waa diidanaa. Fiiri, hal shay aan kuu sheegaa. Shirka culimada 4 cisho socday. 4ta cisho aniga hal daqiiqa ma maqnayn, hal eran laygama siin, waayo shirku waaba hagnaan ku leeyahay. Qof walba looma ogolay inuu hadlo. Dhowr nin oo hadda meesha ayaan sheegay ma rabee, shirkay ku ciyaareen, culimmadii waa lagu ciyaaray. Faras waxay noqotay rati inta inaa laga xiray la wareejinaya camal. Waxaas ceeb waay, moogtahay. Ma ictisaam horta akhwaan shaqa iskuma leh. Ictisaam salafiya la yidhaha shaqa kuma leh ayagu. Akhwaanna akhwaan waaye, laba hay-adoodoo oo shaqo isku lahayn waaye. Marka anigu horta suufiyaan ka soo bilaabay. Madaxdu culumay samaysataa, mucaaradkuna culumuu samaystaa, shacabkuna culumuu samaystaa. Saddex culumaa jirta. Jacbur sax ma aha, wax jacbur la yidhaha ma jiraan. Wuxuu marka ay cabirayaan dareenkii loo baahnaa ayaa muhiima. Hadda gabay dheer waxaas muhiim ma aha, waxaas dadkaa lagu wareeriyaa. Anugu Xasan Sheekh 17-kii waa la ogyahay, qarsoodi ma aha. Weliba reer Farmaajo waa i martiqaadeen xilligaas inaan kala qayb galo ololaha. Kuma ma u arkeyn inuu Farmaajo soo baxayo. Saaxiibka Fahda ay soo waca, dabcan qarsoodi maaha, Fahda ay soo waca inaan ololaha kala qayb galo, waa ku diiday.
Wasiir, marka hore soo dhawow. Waxaan rabnaa marka hore wax hal daqiiqa ka yar taariikh nololeedka waa kooban inaad nooga sheegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Risaale iyo waa mahadsantihiin Maxamed, adiga iyo howlwadeenadiina dhan waa mahadsantihiin iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan daawanaysa. Horta dadka Soomaalida qof inuu iska hadlo ma jecla, oo Soomaalida waxay tiraa nin isfaanshawaari isnuugtay. Marka dadku ma jecla in qofku iska hadlo, laakiin anigu waxaan ku dhashay Banaadir. Berigii hore waxa waaye Banaadir wuxuu ahaa labada Shabeelle iyo Xamar oo la isku diraa Banaadir la jira. Markaan dhalanaya, marka aniga Banaadir ay ku dhashay. Hadda Shabeelle Dhexaa loo yaqaan meeshaan ku dhashay, laakiin markaas Banaadir ay ahayd. Marka waxbarashadii hoosena waxa waaye waxaan ku qaatay degaankayga. Kadib Suudaan maxad ka galay, jaamacadan ka galay, mid kaloo waxaan galay haddana jaamacad labaadan galay oo ayaan kasii galay haddana. Kadib haddana masteraan meesha ku qaatay. Kadibna waxa waaye adigu Ingiriiskan u wareego, meeshaas ayaan ayaguna ka horeysa kale iyo ku galay. Marka haddaan soo koobo waa sidaas. Marka ma jecla inaan ku dheeraado, waayo dadka Soomaalida qofku inuu iska hadlo oo asagu isfaahfaahiya aada uma jecla.
Waa mahadsan tahay. Haddii ay jiraan isbedelo waaweyn oo noloshaada ku dhacay, cidda saameynta ugu weyn kugu yeelatay, fikirka aa aaminsan tahay dhanka diinta, iyo role model haddaa aad leedahay, dad cid aa ku dayato oo maanta aa fiirsato.
Horta qofka bini aadamku waa geed la abuuro korayo kale, waa koraya qofku, waa koraya. 10kii sanaba qofaa waxaa kuu noqon karaa inuu yahay qofkii kuugu fiicnay, laakiin 10 sano kadib waa inaad ka bislaato, ka gudubto oo aad aragto inaad qofkaas ka soo kortay. Marka anigu waa jirtaa marar badan oo dadka qaar oo hadda inaan magacyadooda sheeg sheegay aysan habboonayn ay ii ahaayeen inaan dadaan ku daysado, laakiin 10 sano iguma dhaafin, waayo waxaan ahay qof jecel inuu isdhiso, noloshiisa kor u kacdo. Marka waa ka gudbi jira inta badan. Tan kale maxay ahayd?
Macnaha wax saameyn.
Saameyntuna dee dadka Soomaaliyeed sidoodaba noloshooda dhanba nolol fadhida ma aha, oo anugu maalintaan dhashay ilaa maanta ama abaaraa dhacaysay ama colaadaa dhacaysay. Tusaale waxaa kugu filan dugsi qur-aanaan gala hadda ka hor. Markii aan qur-aanka dhammayn rabo, laba suurado iga dhiman tahay, abaaraa dhacday. Abaartii daacuunkaan u naqaana anaga, daacuun iyo dhibaataa dhacday, waa lagu kala haaday. Adigu haddana mar labaadaan dugsigiisa qur-aanka la aasaasay. Meeshii oo kale markaan maraya haddana oo laba suurado ii dhiman tahay, haddana abaartii dabadheer, abaartii la yidhaha haddana dhacday 74kii meelahaas. Kadibna waxa waaye colaadaa bilowday. Colaadaasu saameynta u horeysa aniga waxa waaye aabbahay lagu dilay. Maalintaas wixii ka dambeeyey noloshayda dhan isbedelo iyo qax iyo socod iyo ahayd. Waxyaabaha tusaalaha waxaa ku filan aniga hadda carruurtaydu shan wadan ay ku kala dhasheen, shan wadan ay ku kala dhasheen. Waxay ku tusinaysaa marka inaan Soomaaligu ma fadhiyo oo ma degano oo noloshii oo fadhiisa lahaa oo ku degi lahaa oo nabadii meesha laguma hayo. Hadhow yaabay noqonaya marka carruurtayda la weeyo xageed ku dhalatay oo shan wadan ay sheegaan oo kala duwan ay sheegaan. Haddii marka aan degan, haddaan deganaan lahayn oo waxa waaye sida abkowyaalkeen iyo aabbahay iyo abkowgii meel isu muuqato, aduu 50 kilomitr uma jirin meesha ay ku kala noolaayeen, ma garat? Anigana waa kaasoo shan wadan oo adduunyada ka mid ahaa, canug maalinba meel taagana. Marka qofka dadka Soomaaliga ahu ma helin nagaasho iyo nabad ay runtii ay Ay ku yeeshaan kayd. Kayd xataa ma lihid. Meeshaad tagto, haddaad xataa samaysato library iyo maalinka dambe markaad guuraysa ma qaadi kartid, meeshaad uga tegaysaa, beri mid kala samaysaa dambe saas. Marka nolol adag soo Soomaalida ku jiraan. Marka waa rajeynaya inay jiilasha imaanaya, dadka naga dambeeya, inay nabad helaan, ay ku degaan.
Mar waxaad ahayd saxafi, mar kale waxaad ahayd nin diinta wax ka yaqaan ama culumo ah. Dhinaca kale laashin oo suugaanyahan ahaa tahay oo suugaan jacbur ama wax lamid ahaa tuurataa inta badan. Mar waxaa ahayd siyaasi oo siyaasiyaad noqotay. Marka waxyaabihii kuugu yaabka badnaay, khayr iyo shar, inta aa waxaas kusoo jirta?
Horta wadayaab waay dhammaantood, sababtoo ah saxaafadda markaan ka bilowno, anu ana aada u jeclahay hal aayad markaad fiiriso Qur-aanka ka mid ah, saxaafadda waa ka gariiraya. Ani saxaafadda raadiyaha Suudaan ka bilaabo, ka shaqay jiray Suudaan raadiyahooda, kadib BBC dan u wareegay, kadib Aljazeera u wareegay. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Halkaas aayad ayaa waxa waaye culays kugu filan markaa saxaafadda ka shaqaynayso, oo dhahaysa haddii faasiq waxaa la yidhaahdaa qof xero taraar ah oo aan xero celin oo aan qaanuun celin oo qof farakabaxa hadduu hadal keeno, iska hubiya, waayo waxaa dhici kara in hadalkaas dartiis ummada ku halaagsamaan. Aayaddaas aayad culus waaye. Nin saaxiibkay oo la dhihi jiray Muxudiin Badarey oo korneyl yaqaan ahaa noocaana ayaa wuxuu u yiri, "Saxaafadda maxaa isaga dhaaftay?" Marka waxaan ku iri, "Hadduu korneyl waxaad ahayd oo la jecel yahay, maxaa ciidanka isaga daysa?" Marka wuxuu ugu yidhi, "Aniga qarana la isoo tababara moogiya, la ima soo tababarin inaan qabiil ka dhex dagaalamo." Marka waxaan ku yidhi, "Inta qorayga lagu haleeyo iyo inta qalinka lagu haleeyo yaa badan?" Marka waxaan ku yidhi, "Qorayga ninka wata waxaa laga yaabaa inta u muuqato wax yeeli karaa, laakiin ninka qalinka oo warbaahinta jooga kumanaan boqolaal kun ayaa fiirsanaysa, malaayiina fiirsanaysa. Intaas hadduu sido virus, hadal oo virus hadduu sido oo ummadda wax yeelaya, asaa ka dhibaato badan qofka qoriga wata." Marka waa iga qanco, wuxuu yiri, Waa saxanta." Anuna waxaan lahaa, ma ciidamada timaajida wadanka kasoo qayb gashay? Marka wuxuu yiri, "Maya, discipline la-aan anugu ma shaqay karo. Meel discipline la-aan haddaan arko, madax xanuun ay ku dhacay." Marka saxaafadda horta dhibkaasaa ka jira. Xagga diinta markaan idhaah, horena waa u sheegay, Qur-aanka waxaa ku jirta aayadda la yidhaahdo maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki. Macnaha diinta diin Ilaahay. Meel kale waxaa ku jirta wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Marka diinullaahina waa jiraa, diinulmeligna waa jiraa. Diinulmelig waxaa la yidhaha danleyda diinteeda, danleyda diinteeda. Haddeer waxaan fiirsanayay oday macruuf oo aada loo yaqaano, Deeqow la yidhaaho, reer Gaarisa ah, oo ragga NFD madax ka ahaa jiray ah, oo dhahaya wadaadada Soomaaliyeed badankooda ganacsiga ka shaqeeyaan kuma qanacsani. Waa nin da aho 80 dhowr jira. Marka diinti waa laba diimood. Diinulmelik waa diinta danleydu samaysatay, inta danleyda ah ayaa samaysatay. Diintaas dadka ka shaqeeya kaa muuqaalka haddii la yidhaah bulshada markay arkeen bulshadu garkooda, camaamadahooda, qamiisadooda, bulshadu ayaga iska raacaysaa. Laakiin raggaasi waxa waaye diinta waa ku ganacsanayaan.
Maxaa laga wadaa marka yay yihiin dadka diinta danleyda?
Danley waxaa laga wadaa madaxda. Dadka madaxda culumay samaysataa, mucaaradkuna culumuu samaystaa, shacabkuna culumuu samaystaa. Saddex culumaa jirta: culamaa suldaan ya iyo culamaa waxaa la yidhaahdaa jirta jamaahiir. Bulshada culumay leedaha jirta oo bulshadu waxa ay rabaan ka jawaabtaa jirta. Ma garata horta adiga? Marka culamaa ulmasaalixna waa jirtaa oo danahoodii daba socdaan. Qaar marka waxay raadinayaan inay magac yeeshaan oo bulshadu waxay rabto ayay sheegaan. Qaarna dowladday danka leeyihin, waxay dowladdu rabtay sheegaan. Qaarna ay waxay rabaan waxay ku shaqeeyaan ayaguna danahooday ka shaqeeyaan oo dantooda meesha la gasho. Walidaalika Ilaahi wuxuu yiri maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki. Diinulmaligaa jira, marka diinullaahina waa jirtaa. Marka suuqana marka la yimaado, waxaa dacaayad badan oo qaylo badan oo sawaxan badan kuwa diinta danleyda, ama diintii aan kuu sheego bulshada raali gelinaysa ha ahaato, ama diintii raali gelinaysa ha ahaato, madaxda raali gelinaysa ha ahaato, ama diintii lagu danaysanay ha ahaato, ayadaa suuq badan. Ninka diinullaahi ka hadlaaya oo daacadnimada iyo cadaaladda iyo ka hadlaya, kaasi suuq badan ma leh.
Haddana waxa waaye haddii aad raadisana waa farakutiris. Kuwan sawaxankooda ayaa ku wereerinaya. Dadkan masaakiintaana kuwa sawaxankaas iskala socdaan, ayagu shaqadood ma aha. Marka diintuna waa meesha ugu daran waaye oo loo baahan yahay. Hadda laba aayadood aan kuu sheegaa. Midna bulshada korkay ka taqaanaa, midna ma taqaano oo waa qarsoon tahay. Waxaana midda qarsoonaana saldhigi ah, midda korka laga yaqaano na waxa waaye tanay ku dul dhismi lahayd. Ilahi wuxuu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Aayaddaas suuradda 52, suuradda Suuratu Nisaa waaye. War dadka madaxda lala hadlaa markaas, madaxay dadka marka qof walbaba professionkiisa u daaya oo professionalismka ka shaqeeya. In an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waxa waaye mas-uuliyaadka dadka u qalma oo shaqada kule u dhiiba. Adiga hadda kameradan hadda haddaan ilaa waa qabana, anigu waa la hubaa maba ka shaqaysiin karaba. Haddaan ka shaqaysana waa ku ciyaara, laakiin wiilkan wiilashan ka shaqaynaya waa u tababaran yihiin. Ka bilow marka ayada ilaa madaxweyne ilaa kan jidka nadiifinaya, shaqadii loo tababaro qof walba inuu qabtaa la rabaa. Marka ilaa ahliha waaye ya an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Haddii marka dadka madaxda ahi ay mas-uuliyadda u dhiibaan dadaan qaadi karin, ya ama culamo ha naqdaan ama ha naqdeen siyaasiyiin ama ha naqdaano dadka oo xirfadleyda ah, ummadaasi waa burburaysa. Waa qodobka diinta mogta. Aayaddaas marka lama yaqaano. Wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waa isla aayadda. Haddaa dadka aad u garsooreysaan, dadka u garsoora oo cadaalad u sameeya ayaa la leeyahay mogta. Aayaddaas aad looma yaqaano, waana aayadda shacabka iskale. Aayaddaas shacabkuna xoola ma haysta, awoodna ma leh, waa aayaddii shacabka u danaynaysa. Laakiin ta ku xigtaa la yaqaanaa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Wadaad kasta jumcadu ka sheegu haya markee wadaadku wuxuu markee aayaddaas waxay haysataa awooddii iyo dhaqaalihii haysataa. Marka aayaddaas waa caanbaxday, tanna waa caanbixi weyda, waa shacabka iskale. Sidaas waa culammaduna. Culammada danleyda ah waa caanbaxaya, aadaa loo yaqaanaa, laakiin culammada daacadda ma caanbaxayso. Sida aayaddan u qarsoontay tan u qarsoomi. Saasay isugu xirantaha bahashu xagga diinta haddii la yidhaha. Suugaanta haddaan usoo naqano, suugaantu adugu waxaad xukunta maaha, waa wax adiga marka aad shaqaynayso maaragta dhididaa kaa baxaya, dhididkaas adiga ma xukuntid. Suugaantu marka aad dareenku galo waa in wax inuu kaa soo baxa waayo, waa la dabkay ku saaraysa suugaanta inaad ku saaraysa. Marka waa inaad cabirtaa waxa jira, waxayna dan u tahay inay taariikhda wax ka anfacaya iyo waxa jira iyo wacyigelinta iyo bulshada ay wax ka anfacaysaa. Jacbur waxa la yidhahdaa sax maaha, jacbur sax maaha, jacbur sax maaha, wax jacbur la yidhaha ma jiraan. Wuxuu marka ay cabirayaan dareenkii loo baahnaa ayaa muhiima. Hadda gabay dheer waxaas muhiim maaha, waxaas dadka lagu wareeriyaa, waxaas kalaasigaa la yidhaha dadka lagu wareeriyaa. Dadka hadda jirana fahmi karaan. Haddaan hadda anigu ku wado sida kalaasiga eedoo la yaqiino hore, dadkaan ma fahmi karaanba. Waa inaad u jilcisaa. Jilcintuna jacbur maahine, waa nolosha inaad la socoto waaye oo dadku waxay fahmi karaan.
Okay, in culimmadii wax waa tilmaantay, adiga waxaa lagugu tiriyaa kooxda Akhwaanulmuslimiinta ama loo yaqaano Ictisaamka Soomaaliya inaa u janjeerta dhankeeda. Ma jirta arrintaas?
Ma ictisaam horta Akhwaan shaqa iskuma leh. Ictisaam salafiya la yidhaha shaqa kuma leh ayagu. Akhwaanna akhwaan waaye, laba hay-adoodoo oo shaqo isku lahayn waaye. Marka anigu horta suufiyaan ka soo bilaabay, suufiya qur-aankana soo bartay, ayagaa cilmigana baray. Marka xataa anuu Suudaan tegayay, anoo cilmiga culumaahoo shiikhahoo wax aqaanaa inta ka tegey. Xagga marka aan tego jaamacadna, waxaan jaamacad diinahan gala marka hore. Jaamacadada koobaad diinta eedo usuuludiina la yidhaha diintay ahayd. Wixii meesha laygu baraya horan u aqiinba iyo ka badan, Ilaahay mahadiis. Laakiin dee shahaadada laga qaadanayo taasaana keentay inaa xataa martabada sharaf wax la yidhaha ku baxo. Martabada sharaf waxaa la siiyaa qofka aan weligii wax ku soo naqda oo imtixaan ku dhicin 4ta sano ayaa martabada sharaf la siiyaa. Marka suufiyaan ka soo bilaabay, khayr Allah siiyo. Akhwaanka waa soo marnay, wax badan noo kordhiyeen. Waxay ahaayeen yani afkaar ay nagu soo kordhiyeen, ma garat. Salafiyadana waxa waaye waa la noolaay, waxooda waa akhriyey, laakiin markii dambe bisaylku wuxuu u gaarsiiyey inaan dhammaan walaala ka dhigto.
Midaa ku jirta ma jirto?
Midaan ku jira ma jiro, dhammaantood walaalahay waaye. Saan kuu sheegay, marka intii diinullaahi ka shaqaysane oo dhammaantoodani saaxiibaan nahay, intii diinulmalik ka shaqaysane koraan iska salaanaa, waana kala aqaan anugu, ma garata adiga? Waayo muslimkasa meeshaan laba erey bisaa saxa. Inaan anagu insaan nahay, insaan nahay waa dadkaniga ka dhexaysa.
Oo yaa ayuha nnaasu waa yaa ayuha linsaanu waa mogta. Inaad muslim tahana waa midda ku xigta. Wixii ka hooseeya micno male, waa wax la samaystay, xisbiyo iyo la samaystay iyo kama duwana magacaaga iyo magacayga kama duwana. Adiga Maxamed aa lagu yidhaha, ana Xasan la yidhaha, macna ma samaynayso. Anuu inaan Xasan ah macna ku ii samay macna weyn kuma lihi, adna inaan Maxamed tahay kuma lihi. Qofnimadaa muhiima. Marka waxa waaye muslim wixii ka hooseeya maaragta muhiimad badan ma leh. Waa maalin ba yimaadiin, ama dariiqa ha ahaadaan Axmediye, Qaadiriye, Saalixiya, Naqshabandiye, waxa la yidhaha ha la yidhaho, Tijaaniye ha la yidhaaho, waa iska magaco. Akhwaan ha la yidhaho, Salafiya, waa magaco. Ilaahay wuxuu yidhi: "Huwa samaakum muslimiina min qablu fi hada." Muslim inaad tahay muhiim bas, waxa ka hooseeya waxba kaama gelin. Kulli marka saaxiibaday waa intii diinullah ka shaqaysa. Wixii diinul mali ka shaqeeyana koraan iska salaanaa, waa isu dhoola cadaynaa, waana kala tagnaa, waana is ognaa.
Marka waa kala taqaan adiga?
Waa kala aqaanaa. Maxaa dhaca birka? Waxaan ku kala aqaanaa sida aayadaha u kala aqaana, raggana u kala aqaanaa. Aayadihiisa ku kala baxeen hadda ma arkayno ha.
Marar badan waxaa ka hortimiday Al-Shabaab in la gaalaysiiyo, sida ay suufiyada iyo dad badan qabaan oo ay gaalaysiinayaan. Dhowaan waxaa shir lagu qabtay sanadkan bilowgiisii Muqdisho, culummada loo qabtay, waxayna ku tilmaameen inay khawaarij yihiin, dhiigoodana waa baneeyeen in lala dagaali karo. Si laysu qabsayna arrimahaas marka?
Sideedaba horta ninkii ku soo weerara wuxuu raba ha ahaadee, inaa iska dhicisa diinta ogol, caqliga ogol, sharciga ogol, adduunkana ma ogol. Qofkii ku soo weerara horta ma garata, kuma xira. Marka inaa gaal tiri ana gaal dhihin kuma xira, ma ku xira. Qof alla qofkii ku soo weerara yaa waa inaa iska difaacdaa. Dhiigaaga hadduu banaysto waa iska difaaciya. Taas waxa waaye Qur-aankuna waa sheegaa: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum." Qur-aanku waa sheegaa taas, qofkii kugu xadgudba waa la iska celinaa. Taas xadiidkuna waa sheegaa oo "Man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid" waa sheegaa, "Waman qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Taas marka uma baahna, ayagaana gaalaysiiye waaye. Annaguna haddaan gaalaysiino maxay tahay? Maxay macno leedahay? Wax macno leedahay male. Ayaguna gaala maaha, annaguna gaala ma nihin. Maxay yihiin ayagu marka? Waa nagu soo xadgudbeen. Faman ictadaa calaykum ilaah yidhi. Ictadaa, ictadaa wuxuu qofku war buu noqon karaa. Qur-aanka horta fiiri mowta, Qur-aanka markaan rabno, Qur-aanka waa inaan dhuuxnaa waaye. Ilaa hadda anna Qur-aanka ma isbaran. Marka in xadgudubkaa muhiima maahine, gaal waaye inaan dhanaa annaguna gaal waaye wax macnaa leedahay? Gaalana maaha, haddaan ba ku celinaa, nimankaasu gaala ma aha, muslimiin annagoo kalaa waaye. Waxa waaye waxaan isku haysanaa dano adduunya isku haysanaa, diin iskuma haysano. Diin Ilaahaya ayagoo iskuma haysano, dana adduunya isku haysanaa.
Khawaarij ma?
Khawaarijtu macnaheedu diinta ka baxeen ma aha. Khawaarijta markii la bixinayay xilligii waxay ahayd Sayidina Cali, waxay ahaaday kharajuu can ijmaaci almuslimiin, muslimiinta waxa ay ku heshiiso eed Cali in la doortay ayay ka baxeenay ahayd. Taasuna xataa Mucaawiya xataa waa ka baxay iyo moogtahay Mucaawiya waa ka baxay, waana dagaalama, dadkan waa dilaya. Marka ayaguna gaala maaha, annaguna gaala ma nihin. Dana adduunya isku haysanaa waa runta laysu sheego waay. Diin iskuma haysano, wax diino isku haysano oo Ilaahay abuura ma jiraan. Ayaguna hadday dhahaan annaga ina gaaleeyaan, beenay diinta ka sheegayaan. Annaguna haddaan idhaha waa gaalo, beenaan ka sheegaynaa. Wax ka jira ma jiraan. Culamada inta lasuu keenane ma aftoo karto, waayo xurba ma ahayn dadku markay No, xur ma ahayn, dowladdaa marti qaaday.
Sabab maxaa? Ha, laakiin waxa marti qaadee shiray ugu yeertay, xuray ahaayeen, aygaa dooda, aygaa bayaan soo saaray.
Waa la hagaayey, waa la hagaayey, dad haganay ahaayeen. Adiga ma ogtahay haddii faraska la hago, faraska haddii saas loo hago maaragta ya laba nin wax ka arki maa mogtahay, warkooda lama qaban karo. Anigu kaba soo tagtaas, anigu waxaan la taaganahay raggaasi gaala ma aha, diin kama bixin, annaguna kama bixin, eedooda wax kama jiraan, teenana wax kama jiraan. Muslimiinaan wada nahay, walaalaan nahay, Soomaaliyaan wada nahay, waa isdhalan, waa isla dhalanay, danaa leysku haystaa.
Ka waran adiga shirkii culummada waa joogtee?
Anigu kitaabo baan qaybiyey, anigu erey kama dhihin meeshaas.
Bayaankay soo saareen iyo
Fiiri, hal shay aan kuu sheega. Shirka culamada 4 cisho socday, 4ta cisho aniga hal daqiiqa ma maqnayn, hal eran laygama siin, ma fahamte? Meeshana waa joogay, kitaabo anugu aan qoro labaha meesha ka qaybiyey, erey kama dhihin, waayo shirku waaba hagnaan ku leeyahay, qof walba looma ogolay inuu hadlo.
Yaa hagaay? Yaa hagaay?
Waxaa wasaaradda waxaa hagaysay arrimaha diinta ee madaxtooyada hagaay labadooda. Dhowr jeer aan codsaday inaan hadlo, aniga ma laysin. Afarta maalmoodna qofka ugu soo horreeyaan ahay, qofka ugu dambeeyaan ahay, hal eran layma siin.
Bayaanka la soo saaray culummadu sooma saarin oo
Hadday soo saareen culummadu, ragga fiir, adu waa taqaan bayaan marka la soo saarayo, waxaan raggaa soo samaysta, culimmaduna waa ku dhawaaqaan. Anigu hadda afar shirki waa lagu martiqaaday, 4 cishana waa joogay oo buuxda, ereyna kama dhihin, mana lay ogolaan.
Ha, laakiin waa lagu hada culummadaas kale, qofka dadka ma la wada gaarsiin karay.
Gaarsiin kara maxay tahay? Ma 4 maalmood shir socdaa anigu erey ka dhigi karin, anoo weliba kutub qaybinayo ra'yi leh, maana aniga 3 daqiiqa ka hadli karin?
Yaa ku diiday marka daa codsato?
Rag maamulaya meesha. Ha, shirka sidiisaba waxa ka qayb gelaya rag is ogaa ku dhahay, ragaan xataa aan ida weydiisano mikrofoonka markay wax dareemaanba inta boodaan iska qabsanaya, oo xataa aan ku socon protocol. Dhowr nin oo hadda meesha ayaan sheegay ma rabee, shirkay ku ciyaareen ayadoo qof hadlaya marka uu erey la xun yiraahdo waa soo boodaan dhab meesha dhan ku ciyaareen. Waxay noqotay culammadii waa lagu ciyaaray faras, waxay noqotay rati inta inaa laga xiray la wareejinaya camal. Waxaas ceeb waay moogtahay. Waa in dadka ra'yigooda la ogolaado.
Marka culummadii dal iyo dibad laga keena wax loo diyaariyey.
Dhowr ninoo ninkay joogto, nina salafiye u doodaayo, nina suufiye u doodaayo, oo is haysta ayagu oo qoorta isugu jira, oo nin walba raba inuu gruubkiisa iska gado, oo kii salafiyada u doodayana oo gruubkiisa iska gadaayo, kii suufiyada u doodayana gruubkiisa iska gadaayo, ayaa maanta oo dhan is ceyrsanaya. Oo markii kan uu yiraahdo xaggaaga wax laga sheegaba, mikrofoonka ku boodaa. Raga xataa diideen inay fadhiistaan fadhiido loogu talagalay, mikrofoonka ag fadhina dheen waa inuu ku boodaan rabaan hadhow. Haddaa adigu hadasho oo waxaan la xirin koox koox isdifaacaysa waay. Waxaas mogtahay shirkay ku ciyaareen, waxaas oo kale waxay ka qaadayaan dhadhankay ka qaadayaan. Marka warka nuxurkiisu wuxuu yahay Shabaab waa muslimiin, annaguna muslimiinanaha, walaalaanaha, Soomaaliyaan nahay, danaa laysku haystaa. In dana laysku haystana waxaan kuu sheegaa, imise nin oo Shabaab ka timid hadda madaxa oo dowladda ka tirsan waa taqaan adugii? Meeqaa madaxa, meeqaa madaxweyneyaal, meeqaa wasiire ah? Ya kuwa hadda jira intaasay rabaan. Ha.
Marka xil
Xilli laysku dana adduunya laysku haystaa, hal diinna meesha kuma jirto, laakiin diintu waa awrkacsi, waa lagu awrkacsanaa. Diintuna waa ka weynta in lagu awrkacsado. Anigu waxaa la rabaa haddaan dan leeyahay inaan diinta inta meel dhigo, Ilaahay dhigo, Ilaahay diintiisa intaan meel dhigo, waxaa la rabaa inaan danahayga ka hadlo.
Bes, okay.
Xataa aniga hadda marka hadda aan hadalkayga bilaabayo, dadka inaan wareeriyo oo aan 2 saacadood salli iyo salaad akhriyo looma baahna. Dadka laguma wareeriyo diinta. Meel walba waxa waaye diintiyaan gadanay, diintiyaan gubaynaa. Salaanta islaamka idinku salaamaa. Salaanta islaamku maxay tahay? Waa nabad. Nabadna ma hayno. Kii ku dilaa kule salaanta islaamka ku salaama, kaa qur'aan u akhriyo haya. Zoobaa inta dhacday oo 1000 qof ku dhimato, 2000, 3000 ku naafowdo, intaasoo bilyan ku baxdo, wuxuu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Kaas madiina.
Haye, bes, waa dhamaato.
Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa ha iska daayaano waxaas doqonnimada ah oo nimankaas waa diinay ka baxeen. Kuwaas kalena waxaan leeyahay war doqonnimada iska daaya, diin iskuma haysanee, kulligeen waa wada dukanaa, waana salaadnaa, xajkana waa aadnahay, xajka waa isla aadnaa, la socaya xajka kuwa aadaa nusay ku leeyihin ayagu meel walba shabaabka haa nusay ku leeyihiin. Wasiir ka yimid hadda wasiir ah shalay ka yimid, maxaa dhibaataa jira? Marka diinta yaanan u gefin, Ilaahayna yaanan u gefin, danaheena adduunya aan ka hadalno.
Waa dhamaatay. Ka waran mowqifkaaga Soomaaliya in lagu dhaqo shareecada islaamka? Intaa ogtaase dunida dalal oo shareecada islaamka ku dhaqma ma jiraan? Sacuudi, Iiraan iyo kuwa lamidka.
Laba qodob aan kala saarno: shareeca iyo xuduud shaqa iskuma leh. Shareeca noloshaan dhanaa la yidhaha, adaa ku dhaqmo haya. Hadda casiraa dukatay, yaa waa soontaa, waa salaadaa, xajkeed aadaa, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leedahay, bulshadan dhanaa shareeca ku dhaqanta. Xuduud haddii laga hadlaayana waa wax gaara. Marka waxaan isku qaldowhaynaa xuduud iyo shareeco. Shareeco waa noloshaan dhan. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri, ilaha yidhi. Shareeca waa xuduud, wax dhan waaye. Walikullin jacalnaa minkum shircata waminhaajana, ilaha yidhi. Shircata waminhaajan, nolol waa shareecadu, ma fahamto? Laakiin dadka shareecada xuduuday ka hadlayan, gacan la gooyo iyo dad maaragtay la jaydale iyo dad la dhagxay, waxaasay ka hadlayan, waxaasay shareeca u yaqaanin, kuwaasay shareeca u yaqaanin. Kuwaas waa qayb shareecada ka mid ah, ma diidina aniga hadda. Laakiinse shareecada iyo xuduuddu waa kala ballaaran yihiin. Xuduuddu waa in kooban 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 kooban, 5% ma dhama, 5% ma dhama. Shareecaduna waa noloshaas guud waaye oo adiga iyo aniga iyo kulli iyo qoyskeena iyo Soomaali dhan ku dhaqanta shareeco. Haddaan ku dhaqmo haynaaba shareecadii, waayo haddaadan shareeca ku dhaqmin, maxaa loo adimaa, maxaa loo dukanaa, maxaa salaada dukanaa? Marka xuduuda ka hadlaano, xuduudaa maqan, xuduudune maba qaba karna xilligan, ma qaba karno, waayo xuduuddu waxay u baahneed lama hayo. Xuduuddan dal nabada, dhul nabada, ummad waxa waaye oo is aaminsan oo run ka sheegaysa waxa Ma hayno. Xataa kuwa shabaabka waa fulna ay leeyihin, beenay ka sheegayaan. Maalinba gabar miskiina inta lasoo qabta la dilo, la dhagxay waaya. Ninkii aawe, ninkii kale aawe, yaase kusoo cadeeyey? Maxkamaday soo mareen? Yaa hubiyey? Diinta islaamka ma kaftanta waxaas. Nin naaga isu taga haddii la yidhaha, waa inay public hadday ka dhigaan unbaa la sheegi karaa. Publicna macnaha afar qof waa inay aragtaa. Afar qof hadday arki weydo oo la hubi waayo, afarta qofna waa in qof la hubo inay yihiin dad inay yihiin oo marka annagu howlahaasu howlo sahlan ma aha. Caalamul islaamina waa argay inayna sahlanayn, annagana nooma sahlana. Laakiin shareecadii, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, 95% bulshadaa fulisa, dowladduna waa fulisaa. Ha, xuduudaa naga maqan, xuduuduna waa hawl kale, wax sahlan maaha. Qodobka kale, shareeca lagu shareecada ma adaa ii fasiraya saan rabo? Shareecada adiga maa fasiraya mase ummaddaa fasiraysa? Yaa noo fasiraya? Yaa noo maamulaya? Yaa noo sheegaya? Adigu waxa waaye taasna lafteedu waxay u baahan tahay heshiis adagay u baahan tahay. Waa dastuurkaasoo kale sida laysugu haysto. Qof inta yimaa shareecaan fulina ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo. Shareecada anu diinta waa aqaanaa, adna waa taqaanaa. Ma taada fasirkaaga ma shareecaha ma aha. Shareeca fasirkaagu ma aha. Diinta fasirkeeda waa inay noqotaa wax dadka ka dhexeeya, inta taqaana oo dhan laysu keeno. Laakiin diin danley annaga shareeca nagu fuli karto soo saxna maaha.
Haye, markaan u imaada siyaasadda, xilka siyaasadda marka laga soo tago inaad la taliya madax soo noqotay, ambasador mar lagu magacaabay, wasiir kaliya miyaa ka bilowday mase xilal kale hoosoo kala qabatay?
2008, 2009 la taliyaan u ahay, la taliyaha prime minister Nuur Caddan la taliya u ahay berigaas.
Waa la taliyaha iyo ambasadorka waa sheega, wax kale ma jiraan?
Maya, ma qaban aniga. Inta la taliye oo waxaan soo maray prime minister, waxaan soo la taliyaha gobolka Banaadir dhinaca siyaasadda, safiirka la magacaabay iyo wasiirka. Waa haddii la taas waay. Adu waa jiraa wasaaradda amniga xataa waxaan ka soo qabtay ee la taliye iyo uqaybsanaa arrimaha carabta, uqaybsanaa arrimaha carabtaan ahay taas lafteeda wasaaradda amniga. Marka sidaas waaye.
Adiga waxaa la arkaa inaad mar kasto maamulka yimaadba aada rabto inaad la qabsato, shaqo la qabato. Marka taas marka ma u muuqataa inaad mabda lahayn oo ninka yimaadba aad inaad iskala shaqaysata aad rabto?
Waa mahadsantaha. Waxa waaye dowladnimadeenu waa sii burburtay, kabkabay u baahantay, waa la kabkabayay. Marka mar walba waxaan dowladda xaggeeda waxaan u xigsanaya waxay ahayd dowladdiyaa waxay u baahan tahay in la kabo, dowladdiyaa tabar yar, laguma dul fiirtami karo. Adigu dhere jilay weligaa maarata dhere jilaya, adigu hadda digsi aad soo gaartay, dhere jilaya ayaa jiri jiray. Dhereygaas hadduu jabo waxa waaye siligaa lagu kabi jiray. Marka dowladdeeniyaa dherey jilaya oo sili ku kabana. Marka inaan dowladda mar walba ag istaago oo ayada garab la siiyo, waxaasaan ka shaqaynaya. Laakiin saas ay tahay, ra'yaan ka lahay oo waxyaabaha qaar waa diidanaa jiray. Marna waa aaday u caddeed, marna aad uma caddayn. Laakiin mar walbaba haddeer xataa anuu dowladdan taageersanahay, laakiin kuma taageersani indhala-aan, kuma taageersani indhala-aan. Dadku dhaliishay dhibsanayaan. Ilaa hadda dowladda, aniga hadda dowladda yaa kasoo horjeeda? Hadda maanta waxaa kasoo horjeeda oo kaliya waa nimankaas dagaalamaya. Inta kale dowladdii nahaba gudahaan iskula jirnaa. Marka laakiin gudihii dhexdiisa yaa laysku dhaliilaa, soo ma aha? Xataa ciyaarta siyaasaddu waa isboortigo kale, isboortiga mogtaha, siyaasaddu waa isboortigo kale. Isboortiga waxaa waaye banooniga haddii lagaa qaato adiga ya waa inaad raacdaysaa. Hadduu kaa qaato ninkaa soo horjeeda, haddii ninka saaxiib ka qaatan waa dhinac orada lagu soo dhiibay, nasasho male. Marka hadhowna markii laga soo baxo oo coachka, ninka tababaraha iyo isu yimaadiin, waa la isdhaleecayna: "Waryaa hebel, maanta adaa gool naga cunay, adigaa bulsoo nagu dhaliyey, adigaa rigoorana geliyey, adigaa dhibka keenay." Meesha waa la isku jafaa, ma la isu naxariisto. Qaara xataa laga fariisiya, waa ogtahay mararka qaar. Marka annagu intooda ciyaaraysaan nahay, laakiin waa isjafaynaa. Ma aha yani meesha la isu subki maayo. Haddii la isu subko ciyaaro socomayso.
Waxaa xilka wasiirnimo oo wasiirka amniga gudaha lagu magacaabay Oktoobar 2020-kii. Sidee ku heshay xilkaas? Yaase kaala shaqeeyay inaa xilkaas hesho, adigoo dowladii hore Xasan Sheekh xataa safiir ka waayay 4-tii sano iyo barkii uu joogay? Sidee yaa kaala shaqeeyay inaa wasiirka amniga hesho?
Wallahi horta waa la kala gobsan yahay, dadku waa kala gobsan yihiin. Anugu Xasan Sheekh Anis 17-kii waa la ogyahay, qarsoodi ma aha. Weliba reer Farmaajo waa i marti qaadeen xilligaas inaan kala qayb galo ololaha. Kuma ma u arkeyn inuu Farmaajo soo baxayo. Saaxiibka Fahda ay soo waca, dabcan qarsoodi maaha, Fahda ay soo waca inaan ololaha kala qayb galo, waa ku diiday. Waxaan ku dhahay ma u arka Farmaajo inuu soo baxayo. Xasan Sheekh aan aniga aan u ololeyna aniga.
Ha yeeshee markii ay soo baxeen waa is aragnay. Ayaga waxay dhaheen, "Dowlad jacaylaan kugu ogeyne, hadda waa soo baxnee, mana la shaqaynaysaa?" Waa la shaqaynaan ku yiri, waa sax. Dowlad jacaylkii igu ogaayeenaas keena marka inay aniga shaqa laygu yeero. Waxaa u sababaya Fahad Yaasiin ayaa u sababahayo, hore saaxiib u ahayn oo Aljaziira ka wada shaqayn jirnay. Asagaa sabab u ahaay. Ama madaxtooyada ama gobolka Banaadir mid inaan ka shaqeeyo ayaa maaragtay ayaa lay soo jeediyey. Gobolkan doortay, gobolkan la taliyaha siyaasadda iyo dhinaca dastuurka iyo xuduudaha laga dhigay. Kadibna safiira lay magacaabay, kadibna wasiira lay magacaabay. Waxaan qirayaa intaba waxaa iskale oo aan dhihi karaa Fahad iyo Farmaajo iskale. Cid kale oo lug ku lahayd ma jirto, haba yaraatee.
Marka labadaasa saaxiib ka lahayd?
Cid kale oo anigu weliba Farmaajo aad isuma aqoonin, been laga sheegi maayo. Fahad waaye ninka aniga isnaqiina, asaana u sabab ah. Xildhibaanaan shaqa ku lahayn, qof kalaan shaqa ku lahayn, dhaqameedaan shaqa ku lahayn, cid kaloo shaqa ku leh male. Fahadaa sabab u ah oo aniga gudbiyey in safiirnimadeyda gudbiyey, in wasiirnimadeyda madaxweyne waa ku waafaqay. Marka madaxweyne waa ku mahadsan yahay, madaxweyne Farmaajo. Fahadna waa ku mahadsan yahay, waayo soo jeedintuu lahaa isaguna, taladay soo jeedintuu lahaa isaguna, ogolaashaduu lahaa. Labadoodana aadan uga mahad celinaa, aad ayaan ugu mahadsan yihin weliba. Waana laba nimo weliba aan dadku waxay doonaan haka shaqeeya, ha ka sheegaano, waxba igama gelin. Anu waa la soo shaqeeyay laba nin oo protocol leh, oo ixtiraam leh, oo tala leh, oo wax aragtina la waayo. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Fahad iyo Farmaajo.
Labadaba, haa.
Aragti hadday lahaayeen, maxaa xilligii ku darsiga oo problemka dhacay maxaa tala ugu biiri weyda?
Mayaad fiiri, arrintaas horta waxa waaye arrin kor laga waday ahayd. Arrin waxay ahaaday yani madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo heerkaasay joogtay. Anigu mogta wasiirana, wasiirna waxa waaye waa taladiisu haddii go'aanada saas oo kale golaha wasiirada dhexdooda wax ka sheega mayne. Maya, xukuumadda dee haddii la prime ministerka yaa lagala hadlaayey, waa la soo jeediyey. Taladaydu anigu kuma qanacsanin, laakiin waxba sooma kordhinayn, waayo 26 wasiiraad mid ka taha adiga, ama aan dhaho 70 wasiir, markii wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha marka lagu daro, 75 wasiira aduu mid ka tahay, oo hadda 75 wasiir hadda joogta, laakiin berigaas adugu ma dhammayn 70, laakiin 60 mee dhowr ay ahaayeen. Marka taladaadu meel dheer ma gaarayso. Anu mana kuna qanacsanayn, kumana qanacsanayn. Anugu sideydaba waa kasoo horjeedaa wax ku darsi iyo waqtigoo dhammaad wax ku darso iyo waxaas waa kasoo horjeedaa runtii, laakiin taladaydu ma gaarsanin heerkaas.
Qiimeyntaada ka waran haddaa isbarbar dhigto madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo shaqo ahaan?
Wallaahi
Kaasna lasoo shaqaysay, kaasna aad
Wallaahi horta aniga madaxweyne Farmaajane aragtida waxyaabaha qaar aragtida waa ku diidanaa, aragtida qaar mana qarinayo oo ku saabsan dowladaha deriska oo kale, Jabuuti iyo Kenya iyo arrimahooda. Anugu kuma qanacsanayn qaabka loo dhaqma. Anugu uma arkayn inaan hadda feertami karno, dad feertami kara ma ahayn. Marka anigu xiriirka Jabuuti iyo xiriirka Kenya iyo xiriirka Imaaraadka in waxaan jeclaan lahaayo la ilaaliyo. Waana markii dambena madaxweyne Farmaajo taasaan isku gefnay, raalliyan ka in la ilaaliyo, anoo ka shaqaynaya weliba hadda oo xiriirka yani xiriiradaas in xiriiradaas aanu jeclaa in la ilaaliyo. Anu marka waxa waaye Imaaraadkan ka bilaaba, anugu Jabuutina waan rabaa runtii inaan u gudbo, oo safiirka markaa meeshaan jooga waa isku fiicnayn. Anoo marka Imaaraadka raba in xiriir la sameeyo, raba inaan soo furfuro, Jabuutina ii bilaaban tahay oo raba inaan ka shaqeeyo, ayaa runtii Rooble isku dhacnay. Madaxweynahana dabcan markii dambe waa isku qabsan arrimahaas, oo asugu wuxuu arkaya inaan dadkaas inaan faraha laga qaado, anuna waxaan arkaya inay laga maarmaanta in la heshiiyo. Waa isku afgafnay, waana ku kala tagnay. Marka anigu waxyaabahaas Farmaajo waa waxa waaye waa ku diidanay, iyo waxyaabaha xataa adkaanta iyo dagaalada meelaha ku qaaday iyo kordhintan iyo dagaalada hadda Cabdiraxmaan Shakuur lagu qaaday iyo kii ka dhaca meesha la yidhaahdo Maa'ida iyo midkii kaloo waxaasoo dhan annagu waxna kama ogeyn, raallina kama ahayn. Horta kii hore Cabdiraxmaan Shakuur waa iga horreeyba, kii Cabdiraxmaan Shakuur waa iga horreeyey, waana ka hadlo. Waxaan ku dhahay wareerka waalid wareerka waxaan wareerka weerarkaa wadee warqad in loo qoray wacneeda aan ka iri taas hore moogta. Labadan dambaan joogay, ayagana tala kuma dhicin, waana diidanaa, saxna ma ahayn. Marka Farmaajo aniga waxaan ku diidanaa waxaa kamid ah weeraradaas iyo adayga iyo waxaa la yidhaahdo kororsiga, waxaasoo dhan aniga waa diidanaa. Waana ka xumahay inay tala la'aan ku dhaceen midkii ka dhacay Maa'ida iyo midkii Mirnaan ka dhaca, labadaba tala kuma dhicin, anaguna kuma dhicin. Anugu waxaan diidanaa mudaharad inuu meesha ka dhaco, waayo meeshaas.
Maa-ida laakiin shir jaraa'idaa qabatay, lama weerarnaa tiri mahayno madaxda.
Ya.
Maaida markuu dagaalkiisa.
Maya, de ayaga dabcan waa iri weerarku ayaga kuma toosnayn. Weerarku wuxuu ku toosnay dadkii dhahayay meeshaan qabsana, dowladuna kama jirto.
Laakiin lama joogin meeshaas, hoteelkoodan aa lasoo weeraray.
Wax kastoy ahaydba, anigu waa ka soo horjeeday waxa ay sameeyeen galabtii nimankii mucaaradka ahay oo dhoolatuska meesha ku sameeyeen iyo in dhacdoo meesha ka hadlo meesha dowladu kama jirta iyo waxaasoo dhan waa diidanaa. Meeshana in mudaharad ka dhaco waa diidanaa, laakiin weerarka raalli kama ahayn, ma garata? Laakiin markaad dowladda ka tirsan tahay, adigu kaligaa haddaadan iscasiliin gaar uma bixi kartid kaligaa. Laakiin weeraradaasu kuma imaan talo. Waxyaabaha aanu aan diidanay kamid ahayd, laakiin
Marka qiimeyntaada Farmaajo iyo Xasan maxaa leedahay?
Maya, Xasan fiiri, Xasan hadda aan Xasan ma waxaan ka filaynin mase waxaa hadda jira. Xasan waxaan ka filaynin waay arag oo soo noqday oo ka filayna, laakiin Xasan.